Su'aalaha aynu iska xidhno. Dhegeysta, u kaadiya dee. War u kaadiya, war dhegeysta, u kaadiya, u kaadiya. Su'aalaha miyaynu iska xidhnaa mise si logic ah baynu u wada hadalnaa? Haddee waxaan logic ahayn haddaba igula doodinaa.
31-ka Disembar waxaa lasoo dayn doonaa liiska xildhibaanada cusub ee 24-ka ilaa 29-ka. Dhaarinta xildhibaanada cusub waxay noqonaysaa 1-da January. Doorashada guddoonka golaha wakiiladuna wuxuu noqon doonaa 4-ta January. Doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuna waxay noqon doontaa 8-da January. Waa jadwalkii hore ee lagu soo caanamaalay.
Mabda ay qabaan oo ah, muxuu ahaa, 8 January haddii la gaadho dagaal baanu ka xignaa, iyo haddii 66 aan wax lagu dooranay dagaal baanu ka xignaa. Shuruudaha ay xidhanayaan baa meesha ka saaraya in la wada hadli karo.
Anagu dagaal ciidanba ma lihinba. Horta dagaalkan aad mar walba la sheegay waa la yaabana. Dalladda mucaaradku ma hubaysna, ciidanna male.
Haddayna isjigraarina, aynu muxuu ahaa si mantiqa ku wada hadallo dee.
Awal way hubaysnaayeen, maxaad uga saari weydeen?
Taasi waxaan umaleynaya Shabaab baa iyagoo intaad u tagto waxaad ku tidhahdaa haddaad hubaysan tihiin.
Maanta ay bishii tahay 14 bishii 11aad, dalladdu halkan maanta waxaa ka soo jeedinaysaa jadwalkii doorashada Puntland ee muddada dheer la sugayey. Dalladda mucaaradka Puntland waxay u taagan tahay ilaalinta xasiloonida iyo shuruucda lagu dhisay Puntland oo ah mid laba taabtaan ah. Dalladdu waxay u aragtaa laga maarmaan in la qabto doorasho ku dhacda wakhtigeedii 8-da January 2024-ka si looga baaqsado firaaq dastuuri ah. Maadaama ay hadda xukuumaddu u jeedin inay doorasho qabato, dalladdu waxay soo jeedinaysaa inaanu dhicin firaaq dastuuri ah. Dalladda mucaaradka Puntland waxaa gundhig ay ka dhiganaysaa guddoonkii isimada Puntland kuna taariikhaysnaa bishii koowaad 11-keedii 2023-ka, doorashada oo ahaa doorashada madaxtinimada Puntland oo ay ku dhacdo wakhtigeedii. Waxaanu la soconnay inay isimadii Puntland isugu yimaadeen magaalada Garoowe, ay ka soo saareen guddoon, guddoonkaasoo ah inay doorashadu ku dhacdo sidii hore ee lifaaqii uu ku soo bixi jiray baarlamaanadu ee 66-ka xildhibaan ay soo xulayeen isimada Puntland iyo nabadoonadoodu. Taas ayay isimadu markii dambena gundhigooda go'aanka ay soo saareen. Haddaba sidaa daraaddeed dalladdu waxay halkan ku soo gudbinaysaa jadwalka xulista baarlamaanka, doorashada iyo guddoonka baarlamaanka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Jadwalku waa sida tan. Kow, dhammaystirka la tashiyada qaybaha kala duwan ee bulshada iyo wacyigelinta soo xulista xildhibaanada cusub ee beelaha 2024 ilaa 2029-ka waxay dhici doontaa 15-ka bisha ilaa 30-ka Nofembar. Waxaanu la kulmi doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada, hadday isimo noqon lahayd, hadday bulshada rayidka noqon lahayd, hadday culimmada noqon lahayd, ganacsatada, dhallinyarada, cidday doontaba. Waxaa lala kulmayaa 15-ka bisha ilaa 30-ka bisha Novembar. Magacaabista guddiga xalinta khilaafaadka, sida caadadu ahayd Disembar awalkeeda la xuli jira, laakiin halkan waxaa ku mudaysan in ay dhici doonto 1-da Disembar. Qabashada dukumentiyada xildhibaanada cusub. Xildhibaanada cusub waa 5-ta bisha ilaa 25-ka Disembar, oo ah xildhibaanadii lasoo xulay ay beelahoodu soo xusheen. Guddigu waxay araajida ka guddoomi doontaa insha Allahu tacaala 5-ta bisha, waxayna ku ekaan doontaa ilaa 25-ka Disembar. Shaacinta liiska xildhibaanada cusub 31-ka Disembar weeye. Markay shanta ugu dambeysa casho waxay kala hufi doonaan lixda casho ugu dambeysa xildhibaanadu iyo siday u kala khilaafoodkooda u kala saari doonaan iyo xalintooda. 31-ka Disembar waxaa lasoo dayn doonaa liiska xildhibaanada cusub ee 24-ka ilaa 29-ka. Dhaarinta xildhibaanada cusub waxay noqonaysaa 1-da January. Doorashada guddoonka golaha wakiiladuna wuxuu noqon doonaa 4-ta January. Doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuna waxay noqon doontaa 8-da January. Waa jadwalkii hore ee lagu soo caanamaalay muddooyinkii ugu dambeeyey ay u dhacaysay doorashada Puntland. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inagu waxaanu la soconaa horta in dadka reer Puntland caado waxaa u ahayd in 8-da January ay dhacdo doorasho. Madaxdii Siciid Cabdilaahi Deni ka horreeyeyna dhammaantood cid khilaaf keentay doorashada 8-da January inay dhacdaana ma jirto. Hadda waxaa inagu soo kordhay Inuu Siciid Cabdilaahi Deni uu muddo u marmarsiyoonayay inuu samaysto muddo kororsi ku saabsan xilligiisii dhammaadka ahaa. Waxaanu soo qaatay wax la yidhaha dimuqraadiyad oo aad hadda aynu u jeedno inuu ka dhigay 25-ka February inay doorashadu dhici doonto. Ilaa iyo hadda waxaynu la soconnaa Dastuurka Puntland inuu qorayo hal qof iyo hal cod, laakiin lifaaq lagu soo saari jiray in lagu soo xulo xildhibaanada baarlamaanka si ay doorashada u qabtaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka. Lifaaqa waxaa loo soo saari jiray haddii aanay doorashada dimuqraadiyaddu xilligeedii aanay ku dhacaynin ayaa lifaaqa la daba dhigay. Haddana waxaynu ognahay doorashada ama liiska ay beeg qolada beeg oo aanaan aqoonsanayn ay soo saareen inay yidhaahdeen waxay dhacaysaa 25-ka February, maadaama xilligii loogu talagalay doorashada aanay one man one vote aanay ku dhacaynin. Waxaa lifaaq la soo saari jiray ah in la qabto 8 January. That's why baanu hadday dowladda ay ka gaabsatay, murankaasina uu jiray, muddo kororsina uu dhacay, isla isimadiina ay soo saareen guddoon isim, waxaanu raacaynaa oon gundhig uga dhignay sida haddaanu jadwalka ku soo saarnay guddoonkii isimada ee ahaa inay doorashadu xilligeedii ku dhacdo, beeluhuna ay soo xushaan xildhibaanadoodii. That's why baan anagu markaa raacaynaa, qodobkaasaynu raacaynaa anagu.
Marka laga tago inay xoojiseen go'aankii isimada dhaqanka, sidee dagaal looga baaqsan karaa?
Anagu dagaal ciidanba ma lihinba. Horta dagaalkan aad mar walba la sheegay waa la yaabana. Dalladda mucaaradku ma hubaysna, ciidanna ma leh. Idinkun baanu ka maqanaa iyo dowladdaanu ka maqalnaa, laakiin ciidan meel noo yaallo la yidhaa ciidanka dalladda mucaaradka anugu garan mayno, goordha loo sameeyena garan mayno, wax ciidan oo leynahayna garan mayno. Haddii dowladdu markaa dagaal iyo wax soo qaado iyaday u taallaa, laakiin anagu wax dagaala oon u soconno ama ciidan oo aanu leynahay haba yaraati ma jirto.
Waxaa tiri dowladda ma hubaysna, kuwii baarlamaanka dowladda kula diray ayay ka amar qaadanaya?
Dalladda ma ahayn kuwaas, ciidamo iskooda Danab baa la yidhaa dowladda ka tirsanayn kuwaas.
Wasiir, dowladda federaalka baad ku eedeysay, waxaa tiri iyadaa ka dambaysa khalkhalka jira, laakiinse waxaan ognahay in niman mucaarada iyo rag mucaarada oo siyaasiyiin oo Puntland ka soo jeeda ay idin leeyihiin waktigii laydin doortay 5 sano ahaa, shanta sano waa idinka dhammaatay, dadka doorasho u qabta. Sow ma muuqato inaad meel kale dadka indhaha u saaraysaan oo ka leexanaysaan inaad doorasho qabataan? Shantii sano sooma dhammaan? Waqtiga laydinku dhaariyey waa 5 sane.
Shanta sano doorashada ku xigta marka la qabanayo kaasay ku qoran tahay. Beeg waa hay'adda ugu sarreysa ee doorashada xilligeeda muddayn karta. Waxay muddaysana waxaa jabin kara oo keliya maxkamadda dastuuriga ah. Way isla haysataa haddeer, meelay ka qalloocan tahay ma jiro. Odayaasha ayaga waxaan leeyahay dastuurka wax qoran horta ha fahmeen oo ha aqriyeen.
Wasiir Wakiilo Aadan, waxaa gacanta ku haysa dastuurkii cusbaa oo muran ka taagan yahay oo dadna u dhinteen, dagaal ka dhacay. Haddii mudaxileedkii dowladdu isku dhejisay oo waqti ay tii muddo korrimaa samaysanaya, mucaaradkina ay qoreystaan, maxay tahay danta dadka u jirta?
Dee horta hadalku yuu saddex shubka ugu dhexin. Kan waxaa ku qoran hay'adda maaragtay doorashooyinka ee Puntland ayaa goynaysa farqadda lixaad, iyadaa jaan goynaysa oo sheegaysa xilliga doorashadu dhacayso. Hadday tidhaahdo 8-da January buu dhacayaa, iyo hadday tidhahdo 8-da February buu dhacayaa, iyo hadday tidhahdo 25-ka February buu dhacayaa, horta xaqa iyadaa leh xilligay goynayso doorashada dhigayso. Waxaana shardi u ah muddo xileedka waa inaana 2 bilood ka yaraan markuu dhammaanayo, 4 biloodna ka badnaan. Sidaasaa sharciga dastuurka ku qoran. Intii kamay gudbin, markaa muddo kororsi kuma jiro markaa.
Waa hordhac, laakiinse somaa bilo ka hor weeye, somaa kadib maaha?
Waanay 2 biloodna ka yaraanin xilliga markuu xilligu dhammaanayo, 4 biloodna ka badnaanin xilliga ay sheegayso. Wax muddo kororsi maalina kuma jirto. Haddaba markaas maanta inoo sheegtay iyo 4 bilood.
Dastuurka cusbaa wax laga bedelo.
Dastuur ka horena saasaa ugu qoray. Soo qaad ka hore, soo qaad farqaddaa wax laga bedel.
Isla qodobka laftirkiisa xilli dhamaadka buu sheegayaa xukuumadda, waqtiga dhamaadka xukuumadda in laga soo hormariyo muddo 4 bilooda ama 2 bilooda.
2 bilood aanay ka yaraanin in xilliga laga soo hormarinaya, 4 biloodna aanay ka badnaanin.
Marka qodobka wuxuu dhigayaa muddo xileedka ugu dambeeya. Muddo xileedka waxa weeye January wixii dhinaca ka soo ah.
Wasiir, weli jawaab. Weli su-aasha ninka ma aadan jawaabin.
Kusoo noqo.
Dowladdu mudaxileedkeeda isku dhejisay oo kororsi samaysanayso, mucaaradkuna ay qoreystaan, maxay tahay danta ugu jirtaa dadweynaha?
Danta dadweynaha waxay ugu jirtaa mucaaradku inay fahmaan dalkan qori laguma qabanin, doorashooyin baa lagu qabtay. Siyaasaddana dowladda mas'uulka ah, hay'ad dastuuri ah oo beeg la yidhaahdo guddiga doorashooyinka Puntland baa u xil saaran. Wuxuu leeyahay dalku sideed xisbi oo u tartamaya doorashada inay madax ka noqdaan dalkan. Dowladda keliya u tartami mayso inay madax noqoto, doorashadana u dhigi mayso inay iyadu kusoo noqoto. Waxaa laga rabaa dadka reer Puntland inay koraan oo mustaqbalkooda ilaashadaan, oo qofkii markaa qaldama aanay ku raacin oo u durbaantumin, ay yidhaahdaan maaragtay ay sharciga u hoggaansamaan, kala dambayntana ilaaliyaan. Qofna sharciga gacantiisa kuma qaadan karo. Sharciga dowlad baa u xilsaaran in looga dambeeyo. Markay wax qalado waa la arkaya, laakiin dowladdu waxba ma khaldin.
Hay'ada dastuuri oo mid walba shaqadeeda haysataa jooga.
Waayo wasiir, ilaa hadda maxaa hortaagan mucaaradkii dowladda inay soo fadhiistaan ka wada hadlaan arrimaha doorashada?
Waxba ma hortaagna. Mucaarad horta waxaa loo yaqaanaa waa xisbiyada sharciga ah baa mucaarad loo yaqaana. Oo maxay mucaarad ku yihiin? Dowladda annagaa ka fiican bay ku doodayaan, si loo yaqaano yani mandiqa dawliga ee caalamka loo yaqaano.
Siyaasiyiina baa jira mucaarad aragti qaba, cabasho qaba, yani maxaa diiday inay wada fadhiistaan dowladda iyo ayaga?
Waxba diidi maayaan, laakiin waxaad ogaataa mabda ay qabaan oo ah muxuu ahaa 8 January haddii la gaadho dagaal baanu ka xignaa, iyo haddii 66 aan wax lagu dooranay dagaal baanu ka xignaa. Shuruudaha ay xidhanayaan baa meesha ka saaraya in la wada hadli karo. Hadday ogol yihiin sharciga, hay'adaha dastuuriga iyo dastuurka dalka Puntland hadday u hoggaansan yihiin oo ay ogol yihiin doorashada dimuqraadiga ah oo xisbiyada badan ku tartamaya inay ka qayb gelayaan, oo ay ogol yihiin siyaasad nabada inay kula maaragtay dowladda kula gorgortamaan oo xisbiyada kale kula gorgortamaan, dowladda albaabadooda waa u furan yihiin. Hadday maanta imanayaan oo yidhahaan waxaan doonaynaa inaanu hadal dowladdii la hadallo, iyo hadday berri imanayaan, waad la socotaa 2 habeen ka hor madaxweynuhu magaalada Garowe dhex marayay, guriga Islaamku tegey, wuxuu tegey Caduun buu tegey, iyadoon dadweynaha reer Puntland ballan la lahayn. Qof kasta intii ugu halkaa joogay, rag iyo dumar iyo dhalinyaro iyo odayaal iyo isim, qofkii gacantii gaadhaysay la fadhiisan karayay ee maaragtay wax arrin mabda uu qabo kala doodi karayay waa kala dooday. Sidaas baa albaabkiisu u furan yahay. Ciddii ballan ka dhiganaysa iyo maaragtay ciddii kale usoo maraysa golaha wasiirada ama xisbiyada usoo maraysa, xisbiyadu habeen walba waa la joogaan, madaxweynaha waa la joogaan. Aan dhameeyo su-aasha, aan dhameeyo, sug, su-aashaasi waa muhiim, aan dhameeyo, sug. Wax shuruudaha waxaa weeyaan sharciga dalka iyo hay'adaha dastuuriga qofku ma aaminsan yahay, ma ogol yahay in la wada hadlo, in la wada hadlo ma ogol yahay? Hadduu in la wada hadlo ogol yahay, albaabku waa furan yahay, laakiin qofkii wada hadal diiday ma jujuubi kara aanu.
Albaabka waa furan yahay baa mar walba ku celisaa, ilaa haddana ma aragno ininkoo wada fadhiistay mucaaradkii ama waqti dowladda.
Hadde shuruud hadday ku xidhan tahay, see loo wada hadlayaa? Haddii shuruuddu ku xidhan tahay, shuruudda ha laga saaro, ha laysu yimaado.
Wasiir, haddii la isku qancin waayo, aragtida isku qancin waaye, see la isku qancin karaa natiijada doorashada iman doonta?
Doorashada dee inta ku qanca, horta doorasho weligeedba dadku waa ku kala aragti duwanaan karaan, laakiin la iskuma dilo. Yani ma aha yani bini aadanka maanta nool ee dawliga nidaamku u dhaqmo, doorasho waa lagu kala aragti duwanaan karaa, laakiin la iskuma dilo. Qofka ay dantiisu ka muuqan weydaana inuu inta kale khasbo ka mid maaha nidaamka dawliga, ka mid maaha. Dantiisu hadday ka muuqan weydo waa inuu ka hadhaa.
Wasiir, aad baa umahadsan tahay. Mucaarad iyo siyaasiyiinta dowladda iyo maxaa leeyahay maxaafidka dowladda ishaya, shacabkii reer Puntland cabasho badan iyo baqdin badan iyo guuritaan badan oo ay ka baqayaan dagaal bay qabaan. Shacabka reer Puntland maxaa u sheegaysaa? Doorashadan kuma kalsoona, shacabkuna cabsi bay ka baqayaan ammaanka magaalada markii la arko, markii loo fiiriyo wixii Garowe ka dhacay baarlamaanka, markii loo fiiriyo wixii ka dhacay barxadda maalintii dhaweyto Boosaaso, wixii ka dhacay, cabsi badan bay shacabka qabaan. Shacabku sidee nabad ku heli karaan?
Shacabku horta dowladnimadu waa shacabka, maaha dowladda keliya, maaha dowladda la doortay maaha, shacabku laftigooda iyagaa dowladda. Haddii qofka ammaanka xumaynaya ay shacabku iyagu maaragtay dhabarka marsadaan oo kii dabaqiisa qoryo laga fuulay uu odhan waayey war dabaqayga iiga deg, dowladdu wataasi orod raadso.
Ma hubaysana.
Ukaadi gabadhay, ukaadi gabadhay, shacabku ma hubaysan, ma af Soomaaliya noocaas ma jireen. Gurigaaga marka lasoo fuulo qori lala galo, haddaad albaabkaaga ka xidhan weydo, odhan weydo gurigayga iga bax, oo ciidamada ammaanka ugu yeedhi weydo, odhan weydo gurigayga nin baa kusoo dhuntay qori la soo galay, aad odhan weydo, yaa kuu gargaaraya dee? Cidi kuu gargaari mayso.
Idinka mas-uuliyadiinu waa maxay markaad shacabka leedihiin guri hanaloo ka dego, dad ciidan oo hubaysan dhahaya? Idinka shacabka maad u ogolaataan inay dadka iska celiyaan?
Haddaad nolol isu ogoshahay waad noolaanaysaa, haddaad nolol isu ogolanayn waad muxuu ahaaye noolaan maysid.
Wasiir, laba shay.
Sharciga dhegayso, ukaadi, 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 wareerin sharciga. Sharciga waxaa laga rabaa qofka muwaadinkii inuu u hoggaansamo. Dowladda qof walba lama taagna, laakiin waxay ilaalinaysaa oo fulinaysaa sharciga iyo kala dambeynta. Qofka muwaadinkii dowladda inuu ku wargeliyo wixii aan sharciga ku habboonayn isagaa laga rabaa.
Wasiir, su'aal muhiim ah.
Hadduu ku wargelin waayo dhibaatadu isagu gubto yaanu ka
Wasiir, laba shay iswaafaji. Muddo kororsan.
Haddaba ukaadiya dee, ukaadiya. Haddaba su'aalaha miyaynu xidhnaa? Su'aalaha aynu iska xidhno. Dhegeysta, ukaadiya dee, war ukaadiya, war dhegeysta, ukaadiya, ukaadiya. Su'aalaha miyaynu iska xidhnaa mise si loojiga baynu wada hadalnaa? Haddaba waxaa loo jigayn haddaba igula doodin haddaba.
Dimuqraadiyadda, wasiir, yaa kugu raacsan? Xisbiyadii qaar meel dhexay soo istaageen, qaar mucaaradkay ku jiraan. Dimuqraadiyadda haddeera iftiiminaysa, waxaad leedahay dowladda isma caleema saarayso. Dimuqraadiyadda yaa kugu raacsan? Waxay ognahay saddex xisbi inay baarlamaan soo jeediyeen, kuwa inay mucaaradka ku jiraan. Dimuqraadiyadda sow dowladda isma caleema saarayso marka?
Okay, su'aalaha la rabaa waa kuwaas oo kale weeyaan. Fikraadka kale iga daaya. Aad baad u mahadsan tahay. Xisbiyada Sidaynu ognahay waa sideed. Saddex baa gaar isu xulufaysta oo siin bay la baxeen. Waxay doonayaan ma garanaysaan? Yaa ii sheegi kara waxay doonayaan? Cid garanaysa ma garanaysaan? Waxay doonayaan baan idiin sheegaya hadda. Waxay doonayaan doorashada parliamentary bay doonayaan. Maxay rabaan? Dadweynuhu inay doortaan baarlamaanka, baarlamaankuna doorto madaxda doorto. Saasay doonayaan. Waxay u arkaan inay sidaas xisbiyadu awood ku yeelan karaan bay u arkaan. Wax weyn maaha, waa aragti doorasho. Doorasho ma diidana, waa aragti doorasho. Dastuurkana waxaa ku qoran farqada labaad, qodobka 44aad, maaragtay, madaxda dowladda dhammaanteed dadweynaha dooranaya. 6 bilood, waxaan filayaa 6 bilood weli lagama joogo xilliga amendmentiga lagu sameeyey. Haddii taa laysla qaatoba ay loo arko in dhinaca loo guuro oo loo bato, wuxuu u baahan doonaa 6 bilood in la sugo, aan maaragtay doorasho lagu gelin ilaa 6 bilood la gaadho. Marka waa aragti caafimaad qabta, wax dhibaato ah ma laha. Khasab maaha in xisbiga ka iyo aragtida dowladda oo keliya lagu raaco.
Ama kalena mucaaradkii la socotaa, Mideeye iyo Horseedii.
Intaanu ognahay laba xisbi baa la socda. Labadaa xisbina jabhada hubaysan baa ku jira. Dastuurkuna ma ogola xisbi leh astaan jabhadeed iyo xisbi jabhada midna, dastuurku ma ogola. Taa la socda.
Awal waa hubaysnaayeen, maxaa uga saari?
Wasiir.
Haddayna isjigraarina, aynu muxuu ahaa si mantiqa ku wada hadallo dee.
Awal way hubaysnaayeen, maxaad uga saari weydeen?
Taasi waxaan umaleynaya shabaab baa iyagoo intaad u tagto waxaad ku tidhahdaa, haddaad hubaysan tihiin maxaad xisbiga ka doonteen iyo siyaasadda? Hor u tagsaa ku dheh.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.